Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay, inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin maanaysaa, meeqo ehlu naar baa tagtay, naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatil walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya, saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh cunsurada waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaciisa ma cidaan aqoonin baa jiro? Ma cidaanan muuqiisa aqoonin baa jiro? Ma cidaanan aqoonin baa jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ninkaan in la dhaho? Waa maya, waa sii afayfanaya. Marka ra-iisul wasaare Xamse horta waxaan rabaa inaan isaga kusoo koobo positionka uu ka haya dalka Soomaaliya iyo weliba meeshuu ka hadlaya haddeertaan, siyaasaduu ka hadlayo iyo dagaalada waddanka ka jiro uu ka hadlayo ayaa rabaa horta inaan isku qodobeeyo oo isku keenaan rabaa. Horta waa marka koowaade, waddanka yaa hogaamiyo? Waddanka maanta dalka Soomaaliya yaa hogaamiyo? Waxaa hogaamiyo nin lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Ma nin kale ah? Waa maya. Yaa soo xigo? Isagaa soo xigo. Ra-iisul wasaare isagaa waddanka ka ah. Go-aanada laga soo saarayo Villa Soomaaliya isagaa qayb ka ah. Sidoo kale ficilada xunxun ee ka dhacay waddanka gudihiisa maanta yaa dusha loo saarayaa? Yaa la leeyahay eedda asaas kale? Yaa la leeyahay? Isaga number one buu ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud number one buu ka yahay. Labadoodoo number one isku haystaan. Maalinkii yoomal aakhira markuu haddeertaan uu leeyahay dad badan oo cadaabta aada jahannamaa naga tageen, cadaabta waa la wada gelayaa ee hal qof ma gelayo. Cadaabta waa la wada gelayaa, hogaamiyena asagaa u ah. Waayo ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay dadka islaayo oo dhan waa yacni cadaabta ha loogu bishaaray inay cadaab gelayaan. Laakiin markaan dib u yara laabano, yaa hogaamiyey dadkan? Yaa talada bixiyo? Yaa dadkan yacni waxaa weye aakhira loo weydiinayaa? Hebel muxuu u gaajooday? Hebel maxaa yacni loo dulmiyey? Hebel maxaa loo dilay? Maxay ummaddan isku yani waxaa weye isku laysay? Yaa la weydiinaya aakhiro? Isagaa la weydiinayaa. Ra-iisul wasaare Xamse horta waxaan u malayn jiray, mataqaanaa, nin xikmadyahan ah oo markay noqoto hadal jeedinta, yani waxaa weye public speakingka, nin waxaan u malayn jiray macnaha aad ugu dheereeyo, maadaama uu yahay nin yani aan iska soo xulanin oo kolley qanacsanaanta bulshada iyo sidoo kale madaxda markaasi soo keensatay meesha uu weliba madaxweynaha number one ka yahay, inay ku qanceen hadal jeedintiisa, shaksiyadiisa iyo sidoo kale qofnimadiisa inay ku qanceen. Laakiin markaan hadalkan dhegaystay oo aan miisaamay, waxaa ii soo baxda, mataqaanaa, Ra-iisul wasaaraha markuu lahaa, yacni wuu dhintay, wuu baxsaday markuu lahaa, tii baa iisoo baxda macnaha. Xikmadda iyada inaysan waxba meesha xikmad ku jirin ayaa iisoo baxda macnaha. Bal Ilaahan kugu dhaariye, isbuuci haddeerta aan soo dhaafayna ilaa isbuucan aan ku guda jirno, dalka Soomaaliya wuxuu kusii yacni daadegayaa, uu cagta sii saarayaa, yani waxaa weeye kolley waxaan dhihi karaa meeshii ugu xumeed. Bilaahi calaykum, xaggeen ku aragnay ummad islaynayso, madaxdeedina ay ka aamusan yihiin, ee xitaa qof ra-iisul wasaaraha intuu soo istaaga muusan dhihin waxaan ku baaqeynaa in dagaalada la joojiyo, dagaalada in la joojiyo muusan dhihin, kumuusan baaqin. Ee wuxuu ka hadlaya waa maxay? Eed koruu macnaha soo jeedinaya, eeddii u jeedinaya ma qoom kalo, yani waxa weye eed u jeedinaya? Waa maya, waa qoom isaga uu hogaaminayo, uu isaga hogaamiye ka yahay, aakhare su-aal isaga laga weydiinayo. Waa tii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu u lahaa, yani waxaa weye bal arag, yani waxaa weye madaxda say yani waxaa weye ay u wanaagsanaayeen madaxda, yani waxaa weye khulafu raashidiinka. Waa tii u lahaa waxaan ka baqaa xilka la ii dhiibo darteed in aakhare la weydiiyo, in yani waxaa weeye faraska Sham, yani waxaa weye waddada yani socdo, isagoo socdo markuu yani waxaa weye waddada uu goonayo, in yani waxaa weye dhagax mis wax intuu ku turanturoodo dhul ku dhaco, mise yani wax ay jug soo gaarto, in aakhara la ii qabsado, heer uu baqdinuu ka qabo macnaha. Ra-iisul wasaarahan wuxuu ku leeyahay dad baa naarta yani waxaa weye aadeen, dadka naarta aaday ee haddeertaan ley naar bay aadeen, xagee ka soo farcameen? Ma meel kale ka yimaadeen? Ma duul kalea? Waa maya, waa Soomaali. Madaxweyne Xasan wuxuu ugu maqlaa mar walba in la leeyahay mayd baa intii baskiil lagu daba xiraan la jiidayo daraad ugu dambeysay. Waa xasuustaan dagaaladii dhacay ee Mudug dhagaas ka socday. Haddaba marka intaasoo dhan ayadoo dhacayso, ra-iisul wasaaraha wakaa uu iska safrayaa, wuxuu u socdaa, yani waxaa weye marbo wuxuu marayaa heshiisyo hore, yani wadamada jaarka la soo gelayaa. Sidoo kale madaxweynaha wuuba ka daraya asaga safarkiis, waaba youtuberkii u sheegay ninkii Sharma Boy ahaa. Haddaba marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, dalkan markii lagu leeyahay waa dowlad federaal ah, dowladda federaalnimadii yacni la sheegay ee weliba ahayd in maanta yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed aysan jirin meel ay wax ku qaybsataa dowladda federaalka, meel aan xagga kasii jirin, meel aan jirin markii ay yani waxaa weye la sheego la dhaho dowladda federaalka waxay wax ku qaybsataa, federaalnimada wax ku qaybsataa markii la shacabka iyo weliba yani madaxda wax ku qaybsataa markii la dhaho, meel aan jirin, haddeeba jirin, haddee yani waxaa weye aysan jirin meel kasii xaggeyso, maxay oga hadli la-yihiin dagaalada socdo? Maxay u dhihi la-yihiin war xabad joojin hala sameeyo? Ra-iisul wasaaraha soo ninka ma aha yani waxaa kusoo daldalayay ciidamada keenayay ee Raskamboni, soo asaga ma ahayn? Ma qof kalu ahaa? Waa maya. Ra-iisul wasaare Xamse haddii cadaab la gelayo, isagaa albaabka kuwaad istaagayo. Xasan Sheekh baa istaagaasaa daba istaagayo, annagana waan ku dabafeelaynaa. Cadaabta haddii la gelayo waa la isku dabafeelayaa macnaha, saanaa la isku dabahayaa macnaha. Ee cadaabta hal qof keliya ma gelayo. Ha u malaynin wiilka yacni ku dhintay dagaalka ee waxaa weye kililka shanaad inuu cadaabta galay adnaad ka badbaadaysa, ha u malaynin. Midka Raaskamboni ku dhintay ee weliba intaad doomaha ciyaalka aad kusoo gurteen oo meesha keenteen, aad kusoo gurteen, ee waxaa artay ku dhacay jabka artay gaaray, ha u malaynin inuu kaa dhima yani waxaa naargalay adnaa ka badbaadayso, ha u malaynin. La hadduu yani waxaa weye ra-iisul wasaaraha uu yahay nin caqli u saaxiib ah, diintan wax ka yaqaano, wax badan buu xeerin lahaa. Laakiin hadalkiis waxaa ii soo baxay inay iska dheh hadalkiis uu yahay iska dheh, laakiin waddanka laguma hogaamiye. Waddanka waxaa lagu hogaamiyaa in waddanka maanta shacabkana la maamulo, ilaan qofka shacabka u dhaarto waa isagee. Midda kale waxaa ugu daran dadka yani waxaa weeye dad baa isku diray, dadka isku diraya waddanka Soomaaliya joogaan, magaalada Muqdisho la joogaan, waxba kamuu qaban karo. Inkaas kule dad baa isku diray, dadka wax isku diraayo qurbaha kuwa jira iska dhaaf, qurbaha kuwa jiro iska dhaaf, kuwa waddanka la joogo wax ka qaban karin. Marka meeshii dowlad kama jirta waxaan dhihi lahaa waa sidii wiil xalay saaxiibaan uu ii sheego ugu yidhi Soomaalida dunida dheeraad baan ku nahay haddaan Soomaali nahay. Ee wuxuu yidhi in maanta nala duqeyo nala laayo oo yani waxaa weeye digii dambasna laga dhigo ayay ku macaanaan laheed u dhe. Waana runtii sida saxda marka la fiiriyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukunada waxaan leenahay bal ra-iisul wasaare Xamse waa idiin dhaafay, saa doontaan yeelo wakaas.